Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada warka idinku hayna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Gurtida Somaliland ayaa kalfadhigii 65aad ee Golaha Gurtida Somaliland kaga hadlay colaad dhowaan ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn laba beelood oo walaalo ah. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shir ka socday dalka Uganda oo u socday madaxda dowladaha ay ka joogaan ciidamadu dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah usoo gabagaboobay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey maxaabiis laga soo daayay xabsiyada dalka Indiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.